Asalaamu calaykum awow Cali. Wacalaykum assalaam. Wiilkaygii, ma fiicanta? Waxaan kuugu imid awow maanta walaalka inaad iska saamaxdid. Saamaxaya kaas. Haddaba wuu dhintay walaalka. Maxaa tidhi? Wiilkaygiiyo, waxaad ii sheegaysaa ma runbaa? Ilaahay ha u naxariis. Goormuu dhintay? Wax yar ka hor buu dhintay. Alla walaalkayo, alla walaalkayo, miyaad dhimatay? Idhegaysta dad yahow. Alla imisaa dad isku cadhaysan. Ha eegin qofkan inuu yar yahay iyo inuu weyn yahay, isi saamaxa dad yahow. Imisaa kala tegey, imisaa wiil aabbihii ka tegey, imisaa aabbo ilnimadiisii ka tegey. Isi saamaxa dad yahow. Meeqa darisaa isku cadhaysan oo kala tegay oon wada hadlaynin. Adduunya wataasaa xaalkeeda, qof walbana waa ka tegayaa. Waxa ka raacayana waa laba qayd weeye, mara yarunbaa ka raacaysa. Adduunya wataa xaalkeeda, qof waliba siduu ku yimid unbuu kaga baxayaa. Imise qof baa isku cadhaysan oon wada hadlaynin, laba qof oo walaalo oo isku cadhaysan oon wada hadlaynin. Imise dad ayaa kala tegey, dariskii waa kala tegey. Waxa weeye dadka qaar guryo isku haystaan oo dhul darteed baa lagu kala tegey. Qabiilaha ma garanaysaa kala tegay oon wada hadlaynin oo ma garanaysaa dagaal ka wada dhex yaallaa. Qof walbaba ogow in qabri lagu gelin doono oo maradaa cad lagu ma garanaysaa dusha lagugu xirxiri doono. Qof walba oo innaga mida ogow, adduunyo qof walba waxaad kala tegaysaa ma jirto ilaa waxaad hormarsatay mooyaane. Qof walba adoo faramaran baad adduunyada ka tegaysa. Dhagayso, halkaa marka lagu keeno magacaaga, maalkaaga, awlaaddaadii, qabiilkaagii, cid walba way kaa hadhaysaa oo waa kaa tegaysaa. Adigunbaa halkaa gelayay camalkaaga. Waxaan isku wada haysannaa, waxaan isku dilaynaa, waxaan isku wada cadhaysannahay waa adduunyo, adduunyo dhammaanaysa weeye. Waxaynu isku haysanay maanta qof walba marka halkaa la geeyo wuu ka tegey. Waxa ka raacayna waa labada maro ee cadcad weeye. Adduunyadan dulmi kaga tegey inta u dhiman oo dhanna wuu warwari doonaa. Qof walbaba booska aad geli doontaa waa halkaa weeye. Adduunyada wax wax kaaga tari doonaana ma jiraan. Qurquruxda badan leh, guryaha qurquruxda badan leh, waxa la isku faaninayo, qabiilada la isku faaninayo, waxaasoo dhan waxba kuu tari maayaan. Halkaasaad qof walbowna gelaysaa. Iminka intaad qof walba adduunyada joogto iska saamax dadka. Qof walba oo iminka intaad adduunyada joogto dadka ma garanaysaa dembi dhaaf ka dalbo. Qof walba oo intaad iminka adduunyada joogto camal wanaagsan hormarso. Qof walba oo iminkaad adduunyada intaad joogto waqti baad haysataa maanta ee waqtigaaga ka faa'iidayso. Qof walba oo maanta intaad adduunyada joogto walaalkaaga muslimka wax kuu qaba inta uuna dhim.